يا سلام يا سلام يا سلام، hambalyo hambalyo.
Mahad Maxamed Salaad waxaa mar kale loo magacaabay hay-adda sirdoonka NISA. Haddaba waa maxay baahida keentay in mar kale la soo celiyo iyo sidoo kale Sanbaloolshe sida uu ku baxay ayaa idinla wadaagi doonaa, xilli loogu yeeray Moqokori uu kaga sugnaa dagaalka Macawiisleyda. Haddaba qorshaha Xawaadle iyo Macawiisleyda waxa kaga aadan xilka qaadista Sanbaloolshe iyo in ay dagaalka sii wadi doonaan. Imaanshaha Mahad Salaadne muxuu ka bedeli doonaa marxaladda siyaasadeed ee dalka, xilli ay mucaaradka shalaytoole ay soo saareen warmurtiyeed? Haddaba qorshihii Villa Soomaaliya oo ah tabtii Nabad iyo Nolol oo ahaa war war ku dil, haddaba taatikadaas iyo qorshahaas waxa uu ka bedeli karo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta ayaa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeya ee giiga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaawno. Waxaa mar labaad markaasi xilka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad, kaasoo horey hay-addan usoo maamulay tan iyo imaatinkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa markiisii labaad uu hay-addan qabanayo. Haddaba doodo iyo maalmo dulqaad ah ayaa Mahad Salaad waxay kaga qaadatay inuu mar kale dib ugu soo laabto hay-addan, sida aynu xogo hore halkan uga baahina, sidoo kalena aad la socoteen. Mahad Salaad hay-adda NISA waxa uga tegay rabitaankiisii ahaa inuu Galmudug ka noqdo murashax madaxweyne, halkaasoo lagu waday inay ka dhacdo doorashada maamulka Galmudug. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis ee markaasi la gaara maamul goboleedyada ayaa keentay in muddada loo kordhiyo, sidaasna lagu baajiyo doorashooyinkii maamul goboleedyada. Qoorqoor oo ah hogaamiyaha Galmudug ayaana la saaxiibay saaxiibkii Mahad Salaad ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasna waxay keentay inuu muddada xilkiisa sii dheeraysto. Mahad Salaad oo ku hungoobay rabitaankiisii Galmudug ayaa dantu waxay keentay inuu laba kala doorto: inuu faarijiyo saaxiibkiis Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka mucaaradka ku biiro, ama inuu dulqaato oo hay-adda NISA dib ugu laabto. Mahad Salaad ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeeroo hore ay kulmeen wuxuu ka codsaday, haddiiba la waayey hamigiisii ahaa Galmudug inuu ka noqdo madaxweynaha xiga, in markan loogu celiyo hay-addiisii NISA si uu xilkaas u qabto. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas doonaya inuu Sanbaloolsana haysto, sidoo kalena Mahad Salaadna uu gacantiisa midig u noqdo, ayaa saacado iyo maalmo iyo bilooyin waxay ka qaadatay isku beddelka labada nin. Sanbaloolshe ayaa hore waxa uu si cad u diiday in uu taliska NISA ka tago, haddii uu ka tagayna inuu gebi ahaanba faarujinayo sistamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasna welayay in Sanbaloolshe loo bedelo wasaarad markaasi la abuurayo oo ahayd wasaaradda ee markaasi gargaarka iyo musiibooyinka. Balse Sanbaloolshe ayaa gebi ahaanba iska diiday dalabaadka ee ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeerayay. Sidaasoo kalena waxaa lagu qanciyey in uu qabto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sidaasoo kalena waa uu iska diiday Sanbaloolshe. Dhammaan dooqyada loo soo bandhigay Sanbaloolshe gebi ahaanba oo iska raacdeeyey, wuxuuna ku adkaystay in uu taliska NISA joogayo. Intaas waxay qiimeynayeen inuu isbedeli karo Sanbaloolshe. Sidaasoo kale Sanbaloolshe ayaa dhowr jeero hore fursado uu ka helay Macawiisleyda Xawaadle oo dagaal ku jira ayaa keentay in dib loo dhigo. Intaasna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qiimeynayay saaxiibtinimada Sanbaloolshe iyo sidoo kale inuu Sanbaloolshe ka bixin xeendaabka uu isaga markaasi maamulo, isagoo arkay Sanbaloolshe hadduu dhanka mucaaradka ku biiro inuu yahay aftahan afhelid ah oo runtii xaqiiqdana taaban kara, xog badanna la socda, taas oo ku noqon kartay caqaa'ib marka uu dhanka mucaaradka uu wareego. Sidaasoo kalena wuxuu doonayay in uu markaasi ku qanciyo xilal kale. Sanbaloolshe ayaana gebi ahaanba xilalkaas iska diiday. Sidoo kalena dagaalka Macawiisleyda ayaa u ahayd fursad weyn Sanbaloolshe, waxa uuna dhowr jeero hore dagaalada Macawiisleyda ay galeen uu ku baxar fakaday, taas oo muddada xilkiisa usii dheeraysay. Xasan Maxamuud ayaa dhanka kalena ku qiimeynayay reer abtigiis oo Xawaadle ah oo dagaal ba'an ku jira, isagoo arkay haddii dagaalkan laga qaada Sanbaloolshe in ay caroon karaan. Dhowr jeer horena way dhacday, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taati ka adeegsaday.
Isagoo xaliyay dhammaan xiisadihii halkaas ka taagnaa oo keeni kartay in ay markaasi beesha Xawaadle ay caroodaan. Markanna waxay noqotay in arrin lawada ogaa aysan xiise lahayn haddiiba Sanbaloolshe isaga oo muddo dhowr bilood jooga hay-adda NISA talooyinkeeda inta badan shaqo kuma laheen, oo waxaa maamulayay Mahad Salaad, oo hore waxaa hay-adda NISA laga diiwaan geliya laba taliyo oo ah taliyaha soo socda iyo taliyaha markaas jooga ee sii tegaya. Sanbaloolshe muddo 2 bilood sidaas ayuu ku shaqaynayay, isaga oo hay-adda uu taliyaha u yahay uu markaasi si daaha gadaashiisa u maamulaya Mahad Salaad, oo talooyin badan markaasi hay-adda ku lahaa, sidoo kalena taliyaal badan ee isaga ka amar qaadanayeen. Sanbaloolshe ma uusan garan inuu iscasilo, balse wuxuu ku adkaystay inay kala dhintaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga, isagoo intaas sugayey inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaco si uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud hadhow haddii uu mucaarad noqdo uu si bareera usoo bixi karo. Tii ayaana dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiraday inuu Sanbaloolshe ee xilka ka qaado. Golaha wasiirada ayaa markaasi shiray oo markaasi iskugu yeeray dhammaan wasiirada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo soo jeedinta madaxweynaha iyo wasiirka amniga qaatay, waxaana mar kale hay-adda NISA loo wareejiyey Mahad Salaad, taasoo dad badan ay ogaayeen in Mahad Salaadba dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey hay-adda loo xaglinayay, sidaasoo kalena uu talooyin ku lahaa, ilaalada hay-addana ay ilaalinayeen markuu magaalada tegayo iyo xarumaha kale uu booqanaya, taasoo muujinaysay inaysan xiisaba lahayn in Mahad Salaad mar kale lagu celiyo oo dad badan ay ka dharagsanaayeen. Balse waxaa la sugayey wakhtiga sida dhabta ah loogu dhawaaqayo. Markan ayayna soo yeertay oo waxaa dib loogu celiyey hay-adda NISA. Haddaba taatikada Villa Soomaaliya ayaa markaasi dhowr arrimood aan ka baran karna. Haddaba maxaa ka baran karnaa Villa Soomaaliya qorshaheeda? Shirkii ka socday Hotel Jasiira oo ay ku lahaayeen midowda murashaxiinta, oo ay madal ay dhowaanahanba ay sugayeen oo ay ku dhawaaqeen, sidoo kalena warmurtiyeed soo saareen, ayay Villa Soomaaliya waxa ay wadaa tabtii Nabad iyo Nolol oo ahaa war war ku dil, oo ah in xiisaha magaalka warka jira in war kale oo ka xoogan lasoo daayo oo villadu ay soo dayso, taasoo noqonaysa in warkii mucaaradka ee magaalada laga falaqeyn lahaa in gebi ahaan badaadku uu qaado. Haddaba qorshahaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ee qaatay. Sidaasoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyaa in uu sidoo kalena sidii Farmaajo oo kale u dhaqmayo, dhammaan dhaqamada marka loo eegana ay yihiinba in Farmaajo oo filada jooga uu yahay sidaasoo kalena uu u dhaqmayo, balse shaksiga jooga ayay ku kala bedelan yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan jooga, balse dhaqamadu waa isla tabtii. Taas ayaana muujinaysa. Haddaba aynu eegno qorshaha Villa Soomaaliya. Markii shirka midowda murashaxiinta ay Jasiira ay ku bilaabeen oo ay isku yimaadeen, waxaa la soo deeyey in guddoomiyaha gobolka Banaadir la bedelo, taasoo ahayd war weyn oo lagu dilayey xiisaha iyo hadalheyntii ka dhala lahayd murashaxiinta waxaa ka soo baxaya oo la falaqeyn lahaa. Sidaasna waxaa daaqada looga saaray hadalheynta oo waxaa yimidba in guddoomiyihii gobolka Banaadir xilka laga qaado, kaasoo in muddo ah joogay 6 bilood, waxaana la keenay Rugcadaa Muungaab, taasoo noqotay hadalhayn kale oo in muddo ahba gebi ahaanba daaqada ka saartay midoogii murashaxiinta hadalhayntoodii. Haddaba markii ay soo saareen war murtiyeed hadala markaasi ad adagna u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibadiisii hore uu Rooble iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ay hadallo badan oo ay u jeediyeen, sidoo kalena waanooyin ay u jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud si ay dhammaan hadalladaas ay gebi ahaanba loo dilo. Markan wuxuu ku soo aadiyey isbeddelkii la filayey oo dhowr maalmood dib loo dhigayey oo Mahad Salaad ah in NISA loo soo celiyo. Sidaasna waxaa daaqadda gebi ahaanba uga baxaya hadaladii balaaqda lahaa ee ay jeediyeen midowda murashaxiinta iyo warmurtiyeedkii ay soo saareen, taasoo markan hadalheynta gebi ahaanba ay la wareegay Mahad Salaad hambalyadiisa iyo waxa laga fili karo iyo sagootinta Sanbaloolshe. Sidaasoo kalena dhowaanahan xilal kale ayaa suurtagala oo isbedeladu ay qayb ka yihiin in ra-iisul wasaaraha saddexaad ama ku-xigeenka saddexaad uu soo socdo iyo kordhin lagu sameynayo golaha wasiirada, kuwaas oo iyagana imaan doona. Sidaasoo kale isbedelada la filaya ayaa qayb waxay ka yihiin in la bedeli doono hay-adda socdaalka iyo jinsiyaha agaasimaha jooga Dhuxulow, isagaas oo suurtagal tahay.
In isbedeladaas qayb ka noqdaan in lagu bedelo mid ka mid ah macawisleyda Xawaadle, kuwaasoo lagu raaligeli doono haddii laga bedelay hay-adda NISA. Sidaasoo kale isbedelada waxaa qayb ka ah safiiro oo Saadaq John oo imika taliya xigeenka NISA ayaa loo wadaa safiir markaasi Jabuuti. Sababtana waxay tahay ayaa lagu qiimeynayaa inuu taliyaha NISA naqday mid ay isku heeb yihiin. Mahad Salaad ayaa heeb ahaan ah Habargidir, halka Saadaq John uu heeb ahaan yahay Habargidir, gaar ahaan Saleebaan iyo Ceer. Balse siyaasadda Soomaaliya hal heeb ma wada joogi karaan hal xarun. Taas ayaana keenaysa in Saadaq John markan loo wareejiyo dhanka iyo Jabuuti, wuxuuna noqon doonaa safiirka dalka Jabuuti, waxaana la bedeli doonaa Cali Salaad Cali Jeelle oo horay xilkaas u hayay. Haddaba isbedeladan durbaba way dhaceen oo Saadaq John sidaas ayuu safiir ku noqon doonaa haddiiba Mahad Salaad halkaas la geeyey, waxaana dhiman oo keliya saacinta, balse Saadaq John ayaa gebi ahaanba hakiyey, waxaana la filayaa dhowaanba inuu xilkaas la wareego. Sidoo kale isbedelo dhowr ayaa soo socda, balse wakhtiga lagu aadinaya ayay Villa Soomaaliya sii qorseenaysaa oo waa dhaqdhaqaaqyada mucaaradka inta ka imaan doonta. Dhowr qof oo Villa Soomaaliya marka u gudbiyo siifiyadooda si ay xil uga helaan ayaa mucaaradka waxay ka codsanayaan in ay markan shir iskugu yimaadaan. Waa haddii ay mucaaradka isku yimaadaan, waxaa la filan kara waa in ay villadu iyaduna soo saartay isbedelo kale, taas oo fursad u siinaysa qof walba oo Villa Soomaaliya xil ka doonaya inuu markaasi xilkiisa ku heli karo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, isku imaatinkooda, hadallada ay jeediyaan, dhammaanna kuwaas ay villadu doonaysa inay ku diso isbedelada iyo dhaqdhaqaaqyada jira. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxay u tahay muddadii ugu dambeysay ee muddo xileedkiisa, isaga oo doonaya dhammaan isbedelo iyo sidoo kale inuu mucaaradka dhexdan ka dhex kulumaysto. Qorshayaasha xiga ayaa ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu daaqada ka bixi doono, balse xogta aynu helna ayaa tibaaxaysa in aysan wakhtigan ahayn oo waxay tahay May 2026 haddii la gaaro muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo soo idlaado afartiisa sano. Qorshihiisa xiga ayaa ah inuu 1 sano iyo 2 sano qaabka ugu darsan kara inaysan ahayn inuu Xamse joogo, waana in uu daaqada ka baxaa. Sidaasna waxay noqon kartaa mucaaradka inay ka gorgortami doonaan ra-iisul wasaaraha bedeli doona Xamse, waana qorshe muddo xileedkiisa. Waxaana taatikadan kusoo caanamaalay Farmaajo oo xilligaas muddo xileedkiisa markii ay bilooyin ka dhaman yihiin uu bedelay ra-iisul wasaarihii muddada badan la soo shaqaynaya ee Xasan Cali Kheyre, xilligaas uu keenay Maxamed Xuseen Roble. Markanna waxaa muuqataba inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba taatikadii iyo tabtii xukun ee Farmaajo uu ku dayanayo, taasoo u muuqata in muddadii afartii sano ee mucaaradka iyo sidoo kale qayladii iyo qalqalkii magaaladu ay galay ay mar kale dib u soo laaban karto. Haddaba waanu arki doonaa isbedeladan waxa uu Mahad Salaad la imaan doono iyo Sanbaloolshe waxa u qorshaysan iyo Villa Soomaaliya qorsooyinka iyo isbedelada ay doonayso si ay u hayso taatikadeeda, iyo mucaaradka oo markan balaaqdooda bedelay, sidoo kalena la yimid wax la aqbali kara, iyaga oo soo jeediyey inaan dib loogu noqon karin doorashadii 2022 ee dalka ka dhacday, taasoo ay arkaan inay tahay doorashadii ugu xumeed abad ee Soomaaliya ka dhacda, iyaga oo arka doorasho ka wanaagsan in la qabto, balse tan villadu ay doonayso oo ah qof iyo cod ee imika lala mitidayo inaysan ahayn mid meel lagu gaari karo, iyaga oo soo jeediyey in Villa Soomaaliya ay marka u yeerto Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Islaam Madoobe oo ay arkaan inay yihiin laba shaksi oo aan laga maarmi karin siyaasadda Soomaaliya. Roble oo shirka mucaaradka ka hadlaya ayaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu guddigayo in ay laf kaa weyn ku jebiso, wuxuuna ula jeeday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay labadaas soo hari doonaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono, ay yihiin laba qof oo siyaasad ahaan ka sareeya iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin oo aysan Villa Soomaaliya awood ahaan siyaasad ahaanba aysan ku tegi karin. Wixii macluumaad iyo xoga ee aynu helno, qofka uga horeeya adiga ayaa noqon doona.